Catoosh 4 beri aa furanaya, 4 beri aa furanahay.
Maslaxo ayaa mar kale afka furatay iyadoo ooynaysa, waxayna sheegtay in uu furay Catoosh Yare, waxaanay sheegtay in 4 beri ay furan tahay. Maslaxo ayaa ahayd mid muuqaal ka soo gashay barta TikTok, taas oo saacadihii ugu dambeysay muuqaalkeedu uu ahaa mid baraha bulshada qabsaday. Waxay tilmaamtay in runtii ay aad uga xun tahay wixii dhacay ee nolosheeda ay gebi ahaanba markii hore u hibaysay ee sayigeeda. Waxay tilmaamtay in lagu danaystay, waxaanay fariin cad u soo dirtay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaanay u sheegtay in Durdur Media ay tahay meesha gabdhaha lagu iibsado, sidoo kalena ay tilmaamtay in lagaga faa'iidaysto gabdhaha masaakiinta ah. Waxay tilmaamtay in arrinku uu yahay mid runtii aad u murugo badan, waxaanay sheegtay in ay iska ilaaliyaan Xasan Toob iyo xulafadiisa, taasoo ay tilmaamtay in ay ciileen, sidoo kalena ay yihiin kuwo baahida ay kaga faa'iidaysteen. Xasan Toob ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ahayd mid arrinta Maslaxo si weyn looga haystay, waxaanay u muuqataa Maslaxo mid ugu dambeyn ka dardaar warisay nolosha dhabta ah iyo xaqiiqooyinka gaarka ah ee ku gadaaman Durdur Media iyo guud ahaan goobtaasi waxay tahay. Waxay tilmaamtay in muddadii ay la joogtay ayna ka shaqaynaysay Durdur Media in falal iyo sidoo kale tacadiyo loogu geystay, taas oo ugu dambeyn ay ahayd muuqaalkii laga duubtay ee baraha bulshada ku faafay, iyadoo biyaha ku dhex jirto dabaalanaysa, nin kalena uu la joogay. Catoosh Yarena uu ahaa shaqsiga iska qosqoslayay. Waxay tilmaamtay in meesha Durdur Media shaqo ahaan waxay u timid markii hore ay ahayd in nolosha qoyskeeda iyo iyadaba ay ka biilato, hase haatee dhaqaalihii yaraa ee gaarayay $100 lacag dhan $10,000 bil walba ay sameyn jirtana laga siin jiray. Waxay tilmaamtay in ay ahayd tacadigii ugu weynaa ee loo geystay, waxaanay ahayd mid ka cabanaysay Xasan Toob, kuna tilmaamtay inuu yahay shaqsiga ka dambeeyay in waxaas oo dhan ay dhacaan. Waxay ka murugootay in maanta sayigeeda uu furo ayna kala tagaan. Waxay tilmaamtay in 4 beri ay kala maqan yihiin, haddana ay tahay garoob, waxaanay ahayd mid baraha bulshada muuqaalkeeda uu ku baahay. Haddaba falcelinta kala duwan ee ka dhalatay baraha bulshada arrinta ku saabsan Maslaxo ee ah in la furay 4 berina ay bannaanka joogto ayaa ahaa dadku kuwo ay siyaabo kala gedisan uga falceliyeen. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in arrinta Maslaxo ay tahay weli prank oo aanay rumaysanaynin, maadaama Soomaalidu ay ku mahmaaday horena u sheegtay runtaada hore beentaada dambe ayay dishaa, taas oo micnaheedu yahay in qofka haddii been lagu bartay hadhow aan sida loo rumaysta ay adkaan doonto, halka kuwo kalena ay sheegeen in xaqiiq ay tahay arrintani, ayna la murugoonayaan gabadha maskiinta ah ee waqtiga iyo sidoo kale dadaalka u gelisay in nolosheeda iyo nolosha faamilkeeda ay wax ka beddesho, taas oo ugu dambeyn lagu tacadiyey. Xasan Toobna uu yahay shaqsiga xumeeyey, haddana ay tahay mid ay u hiilinayaan. Waxaa kaloo geesta kale ay carbaawday Maslaxo inay samaystay bog YouTube, taas oo ay tilmaamtay in ay dadka kala soo xiriireen halkaasna ay ku soo xirmaan. Waxaa kaloo ay ka digtay in magaceeda lagu samaysto bogag kale, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay muuqaalada ay ku baahisay baraha bulshada. Maslaxo iyo Catoosh Yare waxay ahaayeen lamaanayaal inta badan baraha bulshada saameyn ku lahaa. Waxay ahaayeen kuwo dalxiisyo kala duwan u baxayay, waxay soo duubi jireen muuqaalo faajiciso badan, waxay ahaayeen kuwo taageerayaal fara badan helay. Haddase waxay yihiin kuwo gebi ahaanba arrintoodu ay tahay mid marba mar ka sii dambeysa weji kale oo cusub yeelanaysa, taasoo ku aadan furiinka muuqaalkii laga duubay iyo sidoo kale waqti xaadirkan oo ay tahay mid runtii ay tahay mid ay asxaabta iyo taageerayaasha usoo gudbinayso fareen, sidoo kalena ay yihiin kuwo baahida ay kaga faa'iidaysteen. Xasan Toob ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ahayd mid arrinta Maslaxo si weyn looga haystay, waxaanay u muuqataa Maslaxo mid ugu dambeyn ka dardaar warisay nolosha dhabta ah iyo xaqiiqooyinka gaarka ah ee ku gadaaman Durdur Media iyo guud ahaan goobtaasi waxay tahay.
Waxay tilmaamtay in muddadii ay la joogtay ayna ka shaqaynaysay Durdur Media in falal iyo sidoo kale tacadiyo loogu geystay, taas oo ugu dambeyn ay ahayd muuqaalkii laga duubtay ee baraha bulshada ku faafay iyadoo biyaha ku dhex jirto dabaalanaysa, nin kalena uu la joogay. Catoosh Yarena uu ahaa shaqsiga iska qosqoslayay. Waxay tilmaamtay in meesha Durdur Media shaqo ahaan waxay u timid markii hore ay ahayd in nolosha qoyskeeda iyo iyadaba ay ka biilato, hase haatee dhaqaalihii yaraa ee gaarayay $100 lacag dhan $10,000 bil walba ay sameyn jirtana laga siin jiray. Waxay tilmaamtay in ay ahayd tacadigii ugu weynaa ee loo geystay, waxaanay ahayd mid ka cabanaysay Xasan Tooba, kuna tilmaamtay inuu yahay shaqsiga ka dambeeyay in waxaas oo dhan ay dhacaan.